Sujuudda rasuulku sala allahu alay wasalam sidaynu sheegnay wuxuu yidhi Ilaahay ma eegayo qofku ilaa uu sujuuddiisa rukuucdiisa uu dhabarka simo. Dhabarkaaga sujuuddu sidee u sinmaysaa? Intii arkaysa arki. Gacmahaaga waa inaad yaro fogaysan yar, kadibna dhabarkaagu waa sinmayaa. Haddaad soo dhowaysad halkaa ku sujuuddo dhabarkaagu wuu duuban yihi. In yar dhabarkaaga halkaad ku sujuudaysa haddaanay cidhiidhi noqonin oo dadka kaa horreeya aanad dhib ahayn, in yar baad iskala bixinaysaa. Labadaada gacmoodna waxaad ka dheeraynaysaa inaad sidaa u sujuuddo iyo inaad sidaa u sujuuddo waad ka ilaalinaysaa. Labadaada gacmood intaad kala bixin kartaad kala bixin. Ilaa rasuulka saxaabadu ay idhaahdeen markuu sujuudsan yahay waxaanu arki jirnay kelikeladiisa caddaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii sadad kuu dhow yihiin inaad kelida ku dhejiso gacanta ka ilaasho, in yar kelida ka fuji si aana dadka u dhibin. Keligaa laakiin markaad sujuudsan tahay intaad kala bixin karta gacmaha kala bixi. Sidaa sujuudi labada gacmood waxaad qaabilsiin qiblada siday hore u sheegnay iyagoo in yar kala furan. Labadaada lugood maxaad ku samayn? Waad isku dhejinaysaa labada lugood, labada cidhbood iyo farahu intay ku yaallaanba waad isku dhejin lugahoo dhan. Haddaad lugahaagii kala fogayso sujuudda rasuulka maa sujuudin calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markaad sujuuddo sidii aan tilmaamay labada lugood baad isku dhejinaysaa.